Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Waa 18-ka bisha toddobaad 2021-ka, maalinimo Axada. Waxaa si weyn deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii lasoo dhaafayba ay dowladda deegaanka Soomaalidu isugu diyaarinaysay sidii ay ugu diri lahayd cutubyo ciidamo ah dhinaca iyo deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay qowmiyadaha amaba maamulada kala duwan ee dalka Itoobiyana ciidamo geeyeen, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidanka maleeshiyada kooxda TPLF ee indhowaalaba dagaalka ba'an kula jirtay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Haddaba ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhashay diristooda muran xoog leh, waxaana guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu cod dheer ay ku diideen in ciidamadaasi ay qayb ka noqdaan dagaalka u dhexeeya buuraleyda dalkaasi Etoobiya, iyaga oo sheegay inaanay jirin sabab wiilasha Soomaaliyeed ay ugu dhintaan Gondar iyo Maqale dhexdooda, halkaasi oo aanay jirin baahi iyo duruuf keenaysa maanta in ay ciidamadaasi noqdaan kuwo loo sadaqeeyo dhiigga iyo difaaca dadka Axmaarada ah. Iyada oo arrintaasi ay jirto ayaa sidoo kale waxaa dowladda deegaanka Soomaalidu dhankeeda ay ku adkaysatay in ciidamadaasi biduuni shuruud ay dirayso, waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, xafiiska madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiin kale ay cod dheer ku sheegeen inaan cidna lagala tashanaynin, waxbana laga weydiinaynin, ciidankuna uu gelaya dagaalka ayna difaacayaan deegaanka Axmaarada iyo dadkeeda, taasi oo ay dowladdu isku dayday in ay si cadda ugu badheedho arrintaasi, iyada oo aan xataa kala tashanin xubnaha iyo weliba ciidamada kala duwan ee dagaalka loo dirayey. Qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka Liyu Booliska ayaa iyaguna qayb ka ahaa diidmada, balse xukuumadda oo iyadu waday go'aan u gaar ah ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay diyaarisay ciidamo iyo weliba gaadiid aad u tiro badan, waxaana ciidamada laysugu geeyey laba meelood oo kala duwan, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in ay fiidnimadii xalay ka dhaqaaqaan halkaasi una jahaystaan dhinaca iyo deegaanka Axmaarada. Ilaa xogogaala war aanu ka helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidanka Liyu Booliiska ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi. Kadib arrintaasi markii ay timid, waxaa koox amaba qayb ka tirsan ciidanka Liyu Booliska laysugu geeyey halka lagu magacaabo Dhakaayo, oo ahayd xero ay shirkadaha Shiinuhu deganaayeen oo duleedka magaalada Dhagaxle ku taalla, halkaasi oo aanu maalinimadii shalay ahayd sheegnay in gaadiid ay la socdaan ciidamo badan oo Liyu Boolisu in ay ka gudbeen. Waxaana ciidankaasi loo sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu halkaasi ugu imaanayo, ayna iyaga iyo madaxweynuhu halkaasi ku kulmi doonaan, uuna u jeedin doono khudbad iyo weliba ballanqaadyo iyo abaalmarino iyo sidoo kale darajooyin iyo waxyaabo badan in halkaasi uu madaxweynuhu ku guddoonsiin doono, kadibna haddii ay suuragal noqoto ay u dhaqaaqayaan dhinaca iyo deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale qorshuhu ahaa in xeradaasi ciidanka la geeyey lagu soo biiriyo ciidamo kale oo iyagana lagu aruurinayey xero lagu magacaabo ama xero ku taalla duleedka magaalada Birqod ee gobolka Jarar. Halkaasi ayaana ciidamada ugu badan uu qorshuhu ahaa in ay ka soo baxaan. Ciidamadaasi ayaa markii loogu talagalay in ay soo baxaan waxaa ka dhashay khilaaf iyo in ay diidaan in ay gawaadhida fuulaan, waxaana halkaasi ka dhashay isjiijiid iyo muran iyo in qaar ka mida dhallinyaradii la doonayay in gaadiidka lagu qaado in ay xerada ka dareeraan. Waxaana halkaasi ku baaqday gebi ahaanba ciidamadii la filayey in ay ka soo baxaan degmada Birqod ee gobolka Jarareed, waxaana gebi ahaanba hakad uu ku yimid oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sida uu ku suurageli doono qorshihii ay dowladda deegaanka Soomaalidu ku doonaysay in ay ciidamo isugu jira Liyu Boolis iyo weliba ciidanka maleeshiyaadka loo yaqaano in loogu daabulo xagga iyo deegaanka Axmaarada.
Waxaa xusid mudan in ciidanka lagu aruuriyey Birqod oo ahaa maleeshiyaad aan iyagu si sifo sharciya uga tirsanayn ciidanka deegaanka Soomaalida, balse ah ciidan heer degmo iyo heer tuulo oo keliya ka shaqeeya, in iyada oo aan wax tababara loo furin loo geliyey dareyskii ciidanka Liyu Booliska, laguna wargeliyey in la siinayo abaalmarino, darajooyin iyo weliba dhaqaale ama lacag badan oo ay haatan wixii ka dambeeya ku yeelanayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaase ciidankaasi oo markii hore iyagu aan si rasmiya ugu xisaabtamaynin in ay ka mid noqonayaan ciidanka loo qaadayo dhinaca iyo deegaanka Axmaarada, ay xaqiiqsadeen in loo qaadayo dhinaca iyo goobaha dagaalka uu ka socdo, taasi oo keentay in ay dhexdoodii la yimaadaan diidmo iyo inay ka hor yimaadaan, si cadna u sheegaan inaanay diyaar u ahayn in ay ka qayb galaan dagaal aan khusaynin, mid walibana uu dib ugu noqonayo halkii uu ka yimid. Si kastaba ha ahaatee, weli xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan iyadu weli ka rajo dhigin in ay halkaasi u dirto ciidamo ay kaga qayb qaadanayso dagaalka la doonayo in lala galo kooxda TPLF. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan saraakiisha hogaamisa ciidamada Liyu Boolisku, ay habeennimadii xalay ahayd u kala dheelmadeen goobo kala duwan. Sidoo kalena waxaa la baajiyey oo isna uu dibudhac ku yimid shir lagu waday saraakiisha sare ee ciidamada Liyu Booliska in uu oga furmo magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Khilaafka ba'an iyo weliba isjiijiidka iyo muranka xooggan ee ka dhashay ciidamada loo qaadayo dhinaca iyo deegaanka Axmaarada ee la doonayay in ay qayb ka noqdaan dagaalka ay ciidamada huwanta ahi la gelayaan kooxda TPLF ayaa waxa uu u muuqdaa mid sidii dowladda deegaanka Soomaalidu ay doonaysay aan u hirgelin. Sidoo kalena waxaa muuqata in tala xumaysigii xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba go'aanadii iyada gaarka u ahaa ee ay ku doonaysay in ay ku qaado ciidamada oo ay ku xisaabtamaysay inaanay wax amar diidda ah la imaanaynin, gebi ahaanba in uu ku yimid fashil iyo wejigabax, taasi oo noqon doonta tallaabo haatan dowladda deegaanka Soomaalida mar walba soo wajihi doonta haddii aanay la tashanin ciidamada iyo weliba saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan hogaaminta dhaqanka, siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaradka ah, kuwaasi oo ah kuwa ay lama huraanka u tahay xukuumaddu mar walba talooyinka masiiriga ah in ay kala tashato. Tallaabadani ay xukuumaddu qaadaysay oo runtii gilgishay guud ahaanba quluubta shacabka Soomaaliyeed, si weynna ay uga wada xumaadeen, ayaa cashar taariikhiya waxa uu u noqon doonaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo isagu ku adkaystay in ciidamada la dirayo laguna dirayo isaga amarkiisa, cid kalena aan waxba laga weydiinaynin, talada deegaankana isagu uu iska leeyahay. Taasi oo haatan u muuqata gebi ahaanba mid uu ku yimid khalkhal iyo weliba jahawareer badan oo dhinaca siyaasadda ah, iyada oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aynu ogsoonnahay si ciidamada oo halkaasi ugu diro in uu qaybo badan oo bulshada deegaanka Soomaalida ka mida ku tilmaamay in ay yihiin argagixiso iyo weliba kuwa la shaqeeya TPLF iyo canaasiirta lala dagaalamayo. Waxaana muuqataa haatan cawaaqibteedii durbaah in ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay aragtay, haatanna aanay jirin cid lagu khasbi karo in loo diro dagaal aan ujeeddada ka dambaysa la fahmi karin, taasi oo ay tahay oo keliya dhallinyarada halkaasi loo qaado in goobtaasi ay ku soo dhintaan. Sidoo kale waxaa shaki badan dhaliyey in dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka oo uu sidoo kale ugu horeeyo hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, inaanay iska xil saarin ciidamada ay u diraan goobaha dagaalka. Waxaana tusaale loo soo qaadanayay ciidamadii loo diray dhinaca iyo galbeedka gobolka City oo la ogaa meeshii ay ku dambeeyeen, kuwaasi oo badhna la laayey, badhna ilaa iyo hadda geeri iyo nolol meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan la haynin, baaqigii soo hadhayna xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo halkii laga abaalmarin lahaa maanta u ciqaaban xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboonaa in iyagu naftooda ay mas-uul ka yihiin, ogaadaanna meesha ay ku baxayaan ama ay ku dhimanayaan iyo cidda ay tahay iyaga oo difaacaya in ay u dhintaan. Waxaa muhiim ah in qof walba naftiisa mas-uuliyadda ka saaran in uu ogaado aakhiradii iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisana isagu uu samaysan karo xumaan iyo wanaag. Sidaas daraaddeed, haddii xukuumadda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintoodu ay ku adkaysteen difaaca Axmaaro oo habeennimadii xalay ahayd sirtii ka fakatay madaxweynaha maamulka Axmaarada aan halkan idinkula wadaagnay, ay tahay qof waliba inuu isagu nafsadiisa mas-uuliyaddeeda qaado, uusan u dhimanin wax ka yar $100 oo marna uu helayo marna uu waayayo. Waxaa hubaal ah qof waliba in uu yahay isagu shakhsiyadiisa meesha uu naftiisa geeyo, meesha ay ku bixi doonto iyo meesha ay ku liibaanayso. Sidoo kale muwaadin kaste ama askari kaste oo ku dhinta meel deegaanka Soomaalida ka baxsan isagoo oo shaydaan difaacaya, waxaa hubaala haddii uu carruur ka tegey in carruurtiisa saacaddaasi ay ugu dambaynayso, xaaskiisa saacaddaasi wax daryeel ah oo ay hesho ay ugu dambaynayso, aysanna jirin dowlad iyo mas-uuliyiin daryeelaya oo la socda, maxaanku idhaahdaaye, baahiyaha agoonta iyo dhibanayaasha ay ka tagaan askarta dhimata, kuwa dhaawacmana waa sidoo kale. Sidaas daraaddeed, askarigii u dhimanaya shaydaan iyo ciidan aan maaragtay to aan idhaahdee maamul iyo ummad aan uba ogeyn inuu u dhimanayo, waxaa habboon inuu gurigiisa ku dhinto, carruurtiisa uu la noolaado, mar walbana uu ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin kolba inta tabartiisa. Waxaa kale oo xusid mudan inay ogaadaan inaanay irsaaqada bixinin oo keliya maamulada iyo dowladuhu, ee Ilaahay uu bixiyo, qofkuna uu shaqaysan karo, iskii uu shaqaysan karo. Sidaas daraaddeed, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu ku baxayo iyo meesha ay tahay in uu ku dhinto iyo meesha aysan ahayn in uu ku dhinto in uu ogaado. Si kastaba ha ahaatee, akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan bal u dulmaro oo aan intaa yara taladayda ah ka tago, wararkan naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in hakad iyo weliba khalkhal ama khilaaf dhinaca siyaasadda ah uu ku yimid cutubyo ciidamo ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu in dhowaalaba ay ku xisaabtamaysay inay ka qayb geliso dabka ka holcaya deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee ay qoomiyadda Axmaaradu hogaaminayso iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF. Cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo la geeyey xero lagu magacaabo Dhakayo oo duleedka degmada Dhagaxle ku taala ayaa iyagu waxa ay ka hor yimaadeen in ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee u dhaqaaqaya dhinaca iyo goobaha dagaalka, waxaana su'aal ay ka keeneen sababta ay ugu dagaalamayaan Axmaaro iyada oo deegaanka Soomaalida qaybo ka mida ay haystaan qoomiyado kale, kuwaasi oo qayladhaanta shacabku saacad walba ay iska soo daba dhacayso. Sidoo kale maleeshiyaad lagu aruuriyey degmada Birqoda ee gobolka Jarar ayaa iyaguna waxa ay noqdeen kuwo ka hor yimid amarka iyo weliba qorshihii la doonayey in habeennimadii xalay ahayd loogu daabulo dhinaca iyo isla xerada Dhekayo, halkaasi oo la doonayey dhammaantoodba in laga daabulo qaybo ka mid a habeennimadii xalay ahayd ama maalinimada maanta ah, kuwaasi oo loo sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, uu halkaasi oogu imaanayo uguna samaynayo khudbad dhiirigelin, dardaaran iyo weliba abaalmarino iyo ballanqaadyo isugu jirta. Waxaase soo baxday in gebi ahaanba qorshihii iyo ku talagalkii ciidamada lagu qaadayey in uu fashilmay oo gebi ahaanba aanay jirin wax ciidamo ah oo xalay baxay. Sidoo kale lama oga goorta ay bixi doonaan iyo in sidaa uu ku fashilmi doono iyo in ay xukuumaddu dadaal badan gelin doonto sidii meesha dad uun ay u geyn lahayd. Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillaah.